Muhiimadda uu xeerkani u leeyahay runtii qaranka Somaliland iyo inuu helo maalgashi shisheeye, dhammaanna kasoo qaybgalayaashiina ay laysku wada raacay inuu xeerkaasi u yahay xeer aada iyo aada u muhiima, isla markaana aada iyo aada looga shaqeeyo. Xeerka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay ee dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo guddigii iyo markii laysla eegay ka soo baxay wuxuu noqday si xeerkaasi runtii loo ilaaliyo dastuurka qaranka in xeerkaa dib u eegis iyo sixitaan wax ka beddelka lagu sameeyo xeerkii uu soo saaray golaha guurtida oo keliya. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ugu dambayntii waxaa kale oo jira oo aanu golaweynahana aanu u soo jeedinaynaa inay jirto hay-ad la yidhaahdo hay-adda tamarta. Hay-addaasi runtii waxa weeyaan lamaanu kulmin, laakiin markii aanu baadhnay arkefiyada iyo xeerarkii hore iyo xeerkii tamarta ee la dhaqangeliyey, waxaa noo soo baxday in hay-adda ay tahay hay-ad sharci darraa, hay-adda tamarta waddanku, isla markaana aan dastuurka iyo xeerarka waddanka midna ku shaqaynaynin. Isla markaana goloweynaha waxaanu usoo jeedinaynaa in hay-adda gebi ahaanba laga saaro miisaaniyadda qaranka, isla markaana laga tirtiro runtii waxa weeyaan xeerkaana laga shaqeeyo, goluhu ka shaqeeyo, si uu u helo goluhu runtii waxa weeyaan wuxuu awoodaha iyo uu dastuuriga ah uu goluhu haystay isagoo ka faa'iidaysanaya runtii in hay-addaana la cayriyo, tallaabo laga qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay.